Markana waxaynu tegaynaa magaalada Hargeysa. Maxaa lagu hargalay? Maxaase maanta la hadal hayaa? Ee jawigii cimilada magaalada Hargeysa ayaa ah mid ka duwan sidii hore. Maalmihii lasoo dhaafo magaalada uu kuleyl ka jiray, balse maanta ayaa la leeyahay jawiga sidaasi waa uu ka qabow yahay. Qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa wariyaheena Cabdiraxmaan Jumba uu mikrofoonka barnaamijka Hargalka la dhex qaaday, isagoo wax ka weydiiyey cimiladii jawiga magaalada Hargeysa.
Hargal wanaagsan. Hargalkeenna maanta waxaan ku soo qaadan doonaa jawiga magaalada Hargeysa oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ahaa mid ka duwan kii ay bulshada Hargeysa ay ku baratay, kaasi oo ceeryaamo ay isku xidhay. Iminka saacaddu waa 10kii subaxnimo. Wakhtigan aan joogno, wakhtigan oo kale Hargeysa sidan may ahaan jirin. Cadceedda ayaa aada u kululaan jirtay, laakiin guud ahaan jawigu sidii hore uu ka duwan yahay. Qaar ka mida wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa ayaanu wax ka weydiinay isbeddelka jawiga magaalada Hargeysa ee maalmihii ugu dambeeyey. Wariye Cali Qamaacir, jawiga Hargeysa saaka waa sidee? Oo mid noocee jawiga Hargeysa saaka?
Cabdiraxmaan Jubba, adiga telefishinka RT waa mahadsantihiin. Hadda jooga maanta ka hadlo, wallaahi waa danimco, waa magaalo aada u qabow oo Hargeysa markeeda hore way qabood kordhi. Waxaa ku jira waqti jilaala, haddana qoraxdii ilaa shalay maana arag waxa qoraxa. Waxaa nagu bilaamatay habeen saddexaad 9kii habeenimo. Magaalada hadda kama jiro, waa jilaalkii ugu horreeyay Hargeysa kuleyl noqoto. Waa xaalad degan laakiin oo nimcaa.
Jawiga saaka ee Hargeysa?
Runtii jooga magaalada Hargeysa labadii cisho ugu dambeeyey waxa uu ahaa jawi qurxoon, isla markaana qabow oo qurux badan, kaasoo indhaha u roon. Runtii laba cisho magaalada Hargeysa cadceed lagama arag. Dadka qaar way mahadiyeen, dadka qaarna waxaan ku uri funaanado iyo koodhar waaweyn bay doontay, sida adigoo kale. Aniga lafteyduna adigana arkayo dee waxa iska xidhnaa garanoo. Dadka qaar baa igu lahaa, "War maxaad koodh u xidhan weyday?" Laakiin waxay muujinaysaa dhallinyaronimadu awoodda ay leedahay aha, laakiin waa la qabsi. Markii dhaxantu Hargeysa ka jirta, dhaxantu marar badan bay Hargeysa soo martay. Markaa qofku marka uu yar yahay, haddii uu barto inuu jirkiisa koodh u xidho ama dhar u xidho oo uu dhaxanta iska celiyo, hadhow markuu weynaadana koodhkii unbuu deydayaya. Markaad dhallinyarada tay, haddii aad koodhka u baran oo aad dhaxanta dee sida caadiga aad dhex marto, waxba ma noqonaysid.
Khalid, saaka jooga Hargeysa aad kusoo toostay waa mid noocee?
Walaal Cabdiraxmaan Jumbo iyo RTN ba waan idin mahadnaqaya marka ugu horeysa. Jawiga magaalada Hargeysa wallaahi labada cashe u dambeysay wuxuu ahaa mid bilaa qorax ah oo aada u degan. Markaa jawiga Hargeysa maanta iyo shalay dee nimcaan ku jiraa oo sidaa.
Qabowga ka waran? Qabowga Hargeysa ma mid daran baa, mid dhexdhexaada, mid badan baa?
Runtii Hargeysi, walaal, beryihii hore ama sanadihii hore waxay ahaan jirtay waqtigan oo kale waqti aad u qabow, laakiin sanadkan waxaa la moodaa in isbeddelka cimilada iyo waxay ka muujinayaan uu aanay qabowga aanu jirin.
Wallaahi saaka jawiga waad arkaysaa, maasha Allah. De waxaa baan islaabalaa saaka qurbiyada joogtaa, waddankii baa qurbiga kaaday odhan karaa, maasha Allah. Ilaahay horta hay noogu wado. Meelaha qaar duufaan ku tahay baan maqlay, laakiin jawiga Hargeysa maanta, maasha Allah, Ilaahay ka wadanay. Anu weli qabow ma dareeminba, weli dhalinyar baa iska ma dareemin, anu weli qabow ma dareemin, bada jawi macaan.
Magaalada Hargeysa labadii casho ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid qabow oo rooban, waxauna cabirka halbeega lagu cabiro qabowga uu marayay 19 centigrade. Weliba waxaad moodaa in saaka sidii shalay uu aada uga sii qaboobay. Intaan ogahayna khasaaraha ay sababeen isku xidhan hal qof baa jiiray oo xaaladiisu aad u sahlaneed, ma garan karo inuu dhimasho, laakiin dhaawac culus bay ahayd. Waxaa ka mid ah khasaaraha uu sababay. Fariinta keliya u diraya waxa weeye in dadweynuhu, maadaama ceeryaan ay jirto, aan waxba aan loo arkeynin, in baabuurta ay ayris ka socdaan oo fariinta bulshada u dirayo.
Telefishinka RTN iyo daawadayaashii waan soo salaamayaa. Jawigaan saaka kusoo toosnay Hargeysa shalay iyo maanta horta waxaa jawi ka duwan jawiyadii hore ee Hargeysa ku jiri jirtay ama lagu soo toosi jirnay, iyadoo lagu jiro waqti jilaala runtii kululeyd ayaa haddana saaka iyo shalayba waxay ahayd jawiga mid degan oo rooban iyo weliba ceeryaan, iyadoo xilli 10kii subaxnimaha saacaddu ay ku taagan tahay waqti xaadirkan, haddana magaalada ay ceeryaani ku xidhan tahay qaybo ka mid ah, maadaamay magaaladuna tahay magaalo buuraleya, iyaduna way ka saxan jirtaa. Way jiraan magaalooyin kale iyaduna Boorame iyo Berbera oo kale iyaduna saaka sidaas oo kale laga soo sheegayo. Wallahi jawiga Hargeysa saaka wuu kala degan yahay, waa habi wadarkasta waa taa la xidhan yahay funaanadaha iyo koodhadhka.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV,